Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka dhacay duleedka Kismaayo, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kusoo rogtay amar culus saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida, dagaal u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda oo ka dhacay Jowhar, UK oo muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey fadhiga gaar ah oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobay, isagoona si gaara oo la kulmay xogahayaha guud ee Qaramada Midoobay, beelihii ku dagaalamay Xeraale iyo Huurshe oo heshiis kala saxiixday. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Zimbabwe oo codsaday in dowladiisa laga qaado cunaqabateynta iyo wada sheekeysigii madaxweyne Trump iyo dhigiisa Ukraine oo la baahiyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waa 26-ka bisha Sebteembar 2019-ka. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal xoogan oo ciidamada maamulka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaan duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dad deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar gaadmo ah kusoo qaadeen deegaanka Cabdalla Biroole oo saldhig militari oo weyn ay ku leeyihiin ciidamada maamulkaasi. Intaa kadib waxaa dhacay dagaal culus, waxaana uu socday ku dhowaad 30 daqiiqo sida saraakiisha iyo dadka deegaanka ay sheegeen, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee aan halkaasi ka helayno ayaa tilmaamaya inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland, hase ahaatee ma jirto cid ay kusoo qabteen, iyadoona ay xusud mudan tahay inaysan ahayn markii ugu horreysay oo ay Al-Shabaab weeraraan deegaanka Cabdalla Biroole. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay weerar kusoo qaadeen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen xaafad Hanti Wadaag la yiraahdo oo ku taala magaalada Jowhar, iyagoona kadib weeraray fariisimo ciidamada booliska Hirshabeelle ay ku leeyihiin magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in khasaaro lixaad leh uu ka dhashay weerarkii ka dhacay xaafadda Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyey, saddex askari ayaa ku geeriyootay, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ma jiraan weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada booliska ah ee maamulka Hirshabeelle. Maxkamadda ciidamada oo amar kusoo rogtay saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wixii ka dambeeya hadda lala xisaabtami doono saraakiisha iyo ciidamada lagu aamino hantida dowladda sida hubka iyo gaadiidka. Shuute oo safar ku tegay deegaankii 2 maalin ka hor lagu laayay ciidamo ka tirsanaa xoogga dalka si uu garsoorka baaritaan ugu sameeyo dhacdadii lagu laayay ciidamada iyo cidda sameysay dacaayadda, ayaa sheegay inay kormeer ku mari doonaan xeryaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaamada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in taliyo kasta iyo askari walba lagula xisaabtami doono hubka iyo gaadiidka ay ku aamintay dowladda, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono askarigii dayaca xoolaha qaranka. Gudoomiyaha ayaa ka badbaaday qarax lala eegtay kolonyo gaadiid oo uu la socday xilli uu ka yimid gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisad ayaa ka taagan gobolka Hiiraan, maleeshiyaad hubeysanna shan ruux ayay ku dileen. Xiisad u dhexeysa laba maleeshiyo beelood ayaa lagu soo waramayaa inay ka taagan tahay deegaano hoostaga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaa oo dad lagu laayay. Waxa ay ka dhalatay xiisadan kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay deegaanka duleedka ka ah magaalada Matabaan ay ku dileen ku dhowaad shan ruux, iyaga oo goobta isaga baxsaday. Wararka laga helayo halkaas ayaa tilmaamaya inay jirto saansaan colaadeed, iyada oo dadka la dilay aano qabiil uu la xiriiro dilkooda. Maamulka Hirshabeelle iyo odayaasha deegaanka ilaa iyo haatan wax war ah kama aysan soo saarin arrintan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadallo wax ku oola la yeeshay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres magaalada New York. Qaramada Midoobey ayaa kaalin mug leh ka qaadaneysa dhismaha iyo xoojinta hay-adaha dowladda, waxa ayna rajeynaysaa in wada shaqeynta kala dhexeysa lasii dardargeliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa magaalada New York waxa uu kulamo gaargaar ah uu la qaatay madaxweynayaasha dalalka Mareykanka, Masar, Kenya, Turkiga, isagoo kala hadlay xaaladda dalka iyo xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo wadamadaas. Intaanan ka bixin isla New York, madaxweyne Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey fadhi gaar ah oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, ayaa soo bandhigay dadaalka dowladda ee kobcinta dhaqaalaha, dib u habeynta laamaha ammaanka, guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta doorashooyinka soo socda. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey tallaabooyinkii uu qaaday dowladda tan iyo markii uu xilka la wareegay, kuwa oo lagu adkeynayay Maamul wanaagga iyo yareynta musuqmaasuqa oo caqabad ku ah dib u kabashada dalkeena. Waxaa si buuxda nooga go'an inaan sare u qaadno daahfurnaanta, isla xisaabtanka heerka shaqsiyadeed iyo midda hay'adeed, iyo in aan si toos ah ula falgalno shacabka si ay kaalintooda uga qaataan hanaanka dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda dalka, ayuu yiri Madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ka hirgelay dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo tan doorasho ee dalka, iyadoo ay wadajir uga wada shaqeynayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay'adaha dowladda ee bahwadaagta la ah sidii looga miro dhalin lahaa qorshaha siyaasadda loo dhan yahay. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahwadaagta usoo gudbiyeen xog hordhac ah oo ku saabsan howlaha diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan ku rajo weynahay inay inoo suurto gasho qabsoomidda doorasho taariikhi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si faahfaahsan uga hadlay tayeynta diiwaangelinta iyo guulaha ciidanka qalabka sida ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo oo ka xoreeyey ama ka saaray deegaamo muhiim ah, waqtigaana ay sii wadaan howlgallada ballaaran ee la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa habeen dambe khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeedin doona shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. UK ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa soo saartay digniin dhinaca ammaanka ah oo ay u dirtay dadkeeda daneeya inay u safraan Soomaaliya. Xafiiska arrimaha dibadda UK ayaa sheegay in Soomaaliya ay weli khatar tahay, islamarkaana afduubka iyo qaraxyada ay suuragal ka tahay gudaha Soomaaliya. Muwaadiniinta UK ee muhiimka aan u ahayn safarka Soomaaliya ayaa la sheegay inay isaga baxaan Soomaaliya, kuwa ay muhiimka u tahayna waxaa loo ogol yahay keliya inay tagaan magaalooyinka Hargeysa, Berbera, oo lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda UK. Qoraalka kasoo baxay dowladda Ingiriiska ayaa lagu sheegay in kooxaha argagixisada ah ay qorsheynayaan weeraro argagixiso iyo afduubyo oo ay kula kacaan ajaanibta ka kala yimid wadamada caalamka, Britain ay qayb ka tahay. Sidoo kale dowladda UK ayaa muwaadiniinteeda ku wargelisay in adeegyada qunsuliyadaha ay ka raadsadaan Kenya iyo Itoobiya, maadaama safaaradda UK ee Muqdisho aysan bixin adeegyada qunsuliyadda. Beelihii ku dagaalamay Xeraale iyo Hurshe oo heshiis kala saxiixday. Howlwadeeno ka kala socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud uga qayb galay saxiixa heshiis lagu adkeynayo amniga oo qayb ka ahaa qorshaha dhaqangelinta heshiiskii nabadeed ee magaalada Dhuusamareeb ay ku kala saxiixdeen bulshooyinka ku nool Xeraale iyo Hurshe. La taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna xiriiryaha tubta siyaasadda loo dhan yahay, Rofesor Yaxye Cali Xariiri, ayaa munaasabadda ka akhriyey heshiiska oo ka kooban 10 qodob, ayna saxiixeen guddigii loo xilsaaray dhammaystirka heshiiska nabadda ee reer Xeraale iyo reer Huurshe. Dhammaan dhinacyadii munaasabadda saxiixa xeerka ka hadlay oo sheegay inay ku faraxsan yihiin heshiiska la gaaray ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahadceliyey geedi socod ka guuleystay ee nabadda bulshada deegaanada Xeraale iyo Huurshe. Xildhibaan Sakariye Xasan Gaashaan oo kamid ah mudanayaasha deegaan doorashadoodu tahay Xeraale oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa dhinacyada ugu baaqay inay wadajir uga qayb qaataan ilaalinta heshiiska la kala saxiixday si horumar loo gaaro, looga baaqsado dib u dhac soo gaara bulshada deegaanka. Dadaalo nabadeed oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka bilaabay dhammaadkii bishii Juun ee sanadkan ayaa bishan horaanteedii guulo kusoo dhammaaday, waxaana magaalada Dhuusamareeb lagu kala saxiixday heshiis nabadeed oo lagu dhameeyey sanado colaado dhiig badan ku daatay oo u dhexeeyey bulshada ku nool Xeraale iyo Huurshe, arrintaa oo bulshooyinka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba si wadajira usoo dhaweeyeen. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena gudaha, markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Zimbabwe ayaa codsaday in dowladiisa laga qaado cunaqabateynta. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa oo ka hadlay kulanka guud ee Qaramada Midoobay ayaa ku baaqay in dowladda Mareykanka iyo Yurub ay ka qaadaan cunaqabateynta uu ku tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah. Madaxweynaha Zimbabwe oo ku dooday in haddii dowladiisa laga qaadi lahaa xayiraadda ay si wanaagsan kaga soo kaban lahayd dhaqaalaha liita ee dalkiisa. Mnangagwa ayaan soo hadal qaadin eedeymaha loo soo jeedinayo dowladiisa oo ah inuu caburiyo dadka siyaasadda kaga soo horjeeda. In ka badan 50 ruux oo dowladda Zimbabwe kasoo horjeeda ayaa la sheegay in sanadkan gudihiisa dalkaasi lagu xiray. Madaxweynaha ayaa noqday madaxweynaha dalka Zimbabwe kadib markii xilka laga tuuray sanadkii 2017-dii madaxweynihii hore ee waqtigiisu dheeraa dalkaasi ee Robert Mugabe. Hay-adaha gargaarka ayaa codsanaya in gargaar deg deg ah lala gaaro malaayiin ruux oo ku dhibaateysan gudaha dalka Zimbabwe, xilli halkaasi ay ka jiraan sicir barar Biyo yari iyo koronto la'aan. Madaxweynaha Israel Reuven Rivlin ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu weydiistay inuu soo dhiso dowlad cusub. Dalabkan ayaa imaanaya xilli Master Netanyahu iyo xisbigiisa ay ku guuldareysteen inay helaan aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka si ay usoo dhisaan dowlad awood badan. Netanyahu ayaa sidoo kale ku guuldareystay in heshiis lagu dhisayo dowlad wadaag ah uu la gaaro taliyihii hore ee militariga Benny Gantz, oo ay xisbigiisa ku guuleysteen badi kuraasta baarlamaanka. Doorashadii guud ee isbuucii lasoo dhaafay ka dhacday Israel ayaa ahayd tii labaad ee isla sanadkan gudihiisa ka dhacdo dalka Israel. Xisbiga Master Gantz ee Blue and White ayaa ku guuleystay 33 kursi, halka xisbiga Master Netanyahu ee Likud Party uu ku guuleystay 32 kursi oo ka mid ah 120-ka kursi ee baarlamaanka. Master Netanyahu ayaa hadda haystaa 6 toddobaad oo uu kusoo dhiso dowlad. Ugu dambeynna, wada sheekeysiga madaxweyne Trump iyo dhigiisa Ukraine oo la baahiyey. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa baahiyey qoraalka wada sheekeysiga telefoon ku dhex maray madaxweyne Trump iyo dhigiisa dalka Ukraine 25-kii bishii Julaay. Qoraalka ayaa xaqiijiyey in Trump uu Zelenski weydiistay inuu baaro mucaaradkiisa siyaasadeed ee Joe Biden. Go-aanka lagu sii daayay qoraalka ayaa yimid maalin kadib markii Dimuqraadiga ay ka faa'iideysteen eedeymaha xasaasiga ah si ay u bilaabaan baaris rasmi ah oo hogaamin karta in Trump xilka laga xayuubiyo. Waxaa jira warar badan oo ku saabsan wiilka Biden oo ah in Biden uu joojiyey in dacwad lagu soo oogo, waxaana dad badan ay doonayaan inay ogaadaan arrintaasi. Sidaas darteed, wax kasta oo aad la qaban karto xeer ilaaliyaha qaranka way wanaagsanaan lahayd, ayuu Trump ku yiri madaxweynaha dalka Ukraine. Intii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Obama ayaa Biden iyo hogaamiyeyaasha kale ee reer galbeedka waxay Ukraine ku cadaadiyeen inay ceyriso dacwad oogaha sare ee dalkaasi Victor Shokin, sababtoo ah waxaa loo arkay nin aan ku adkeyn la dagaalanka musuq maasuqa. Biden waxa uu ku faanay inuu joojiyey dacwad soo oogista. Sidaa darteed, haddii aad eegi karto, waxay iila muuqataa arrin aada u xun, ayuu yiri Trump. Dukumentiga oo ka kooban shan bog oo ah nuxurka guud ee wicitaanka, balse aanan ahayn wadahadalkii oo dhan, ayaa la baahiyey xilli uu Trump isku diyaarinayo inuu kula kulmo madaxweynaha Ukraine kulanka guud ee Qaramada Midoobey ee ka socda New York. Dimuqraadiga oo si rasmi ah u bilaabay hanaan dalab ah oo ay xilka kaga xayuubinayaan madaxweyne Trump ayaa baaraya in Trump uu dowlad shisheeye ku cadaadiyey inay baarto ninka loolamaya iyo in $400,000 oo ah taageero madaxweyne Trump uu siiyey Ukraine arrintaasi uga faa'iideystay. Nuxurka wadahadalka ee la baahiyey meelna ugama xusna lacagtaasi. Wada sheekeysigan taleefonka ka dhacay 25-kii Julaay ayaa ka mid ahaa qoraal cabasho ah oo uu diyaariyey qof dareemay fal sharci darro ah. Qoraalkaas ayaan weli loo ogoleyn inay arkaan sharci dejiyayaasha Mareykanka. Aqalka Cad ayaa horey u xanibay inuu qoraalkan u gudbiyo guddiga sirdoonka ee Koongareeska sida sharciga uu qabo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada.